Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa daahfurtay tartanka qandaraasyo dhismayaal kala duwan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba. Mashaariicdan laga hirgelinayo magaalada Caynaba oo laga maalgelinayo mashruuca JPLG ayaa waxaa ka mid ah dhismaha suuqa khudaarta magaalada Caynaba, dhismaha kawaanka gowraca magaalada Caynaba, laba hool oo lagu kordhinayo dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo Ayaanle, iyo weliba qolka qalliinka oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo qaar ka mid ah sharikadaha ku tartamaya qandaraaskani. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay dhismaha qandaraasyadani shirkadda Hurre Construction Company oo ku guuleystay saddex mashruuc, halka shirkadda Goran Construction Company ay ku guuleysatay hal mashruuc. Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha oo Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay shirkadaha kala duwan kula dardaarmeen inay dhisaan dhismayaal tayo leh.
Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa cadaaladdii ay u sameeyeen dadkii tartamayey ee ummadduba ku qanacday, iyadoo shaqadu bilaabantay 9-kii subaxnimo ayna dhammaatay 10-kii habeennimo. Intaa u dhexaysana mar qura qof dibadda u baxay aanan lahayn. Waxaan kale oo hambalyeynayaa shirkadaha 12-ka ahaa, labadii ku guulaystay mashaariicda afarta ah oo kale ah Hurre Construction Company oo ku guulaystay saddex mashruuc iyo kambaniga labaad oo ah Gooraan Construction Company oo isaguna ku guulaystay afartii mashruuc mid ka mid a.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan suukan keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii qiimaha badnayd ee kala saartay shirkadihii u tartamayey mashaariicdii dowladda hoose xayeysiisay ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee degmada Caynabo. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddida sida hufan ee wanaagsan ee gobonimada leh u kala saaray 12-kii shirkadood ee soo codsaday mashaariicda, runtiina si wanaagsanna loogu kala guuleystay. Shirkadaha ku guuleystay ee maayarku ku dhawaaqayna waxaanu ka rajeynaynaa inay dhisaan wax wanaagsan oo tayo leh oo qaranka iyo guud ahaan magaalada Caynababa anfaca.
Si aynu la wada soconno, markaan dib yar uga yar noqdo, degmooyinka galbeedka mashaariicdu in badan bay ka socotay. Sidaa awgeed, say u wada gaadho, wasaaradda arrimaha gudaha ballan qaaday inay arrimaha gaadhsiinayso. Sidaas ayay garweedan uga tahay maanta halkan iyo marar kale oo badan oo ay noo yimaadeenba. Waa nasiib wanaag, Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan mahad labaad u celinaynaa wafdidan inoo timi runtii ee hogaaminayo agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cali Maxamed.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cali Daalin iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda, maxay ahaytoy, injineerka howlaha guud iyo mas-uul Maxamed Yuusuf oo isna wasaaradda arrimaha gudaha ka socda.
Haray ugu taallaa meel Ilaahay ugu talagalay. Markaa waxaanu ku kalsoonnahay dee ciddii qadarku ugu talagalay inay ama risiq ka dhamiso ama lagu imtixaamo ama dadku ku ego, haray u qadarantahay. Inana ficilkumaynu yaro wadwadaynaa. Ilaahayna waa ku kalsoonnahay, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Halkanaan joognona ceebi ka iman mayso dhammaantayo gobol ahaan. Kii helaana waa walaalkay.
Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeenadeeda siday gobollada bari isugu taxallujiyeen inay u gaadhaan JPLG-gu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka xigta, xil baa saaran arrimaha gudaha gobolkan. Gobollada bariga jibi ka socdaa waxaa weeye waa tijaabo ay hogaaminayso arrimaha guduhu.
Ta labaad, bariga sidaa gudoomiye ku-xigeenku sheegay, waa runtiisa dee aad baa gaadidu naga walaacaysaa, nabadgelyo xumaa ka jirta, waa caynkan, waa caynkan. Ceerigaabo iyo Laascaanoodba tijaabada way ka baxday, way dhaafeen iyagu, ya meel dhexay marayaan oo wanaagsan. Qolada tijaabada ku jirtaa maanta waxa wey Caynaba. Caynaba insha Allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan uga baxdo. Dee kuwaa kama liito qolooyinkaas, inay ka horeeyaan baa weliba la doonaya, way ka baxayaan insha Allah. Waxa weeyaan alxaasil Lacagta la geliya meesha waynu wada leenahay, dhulka wada waynu wada leenahay, maamulka waynu wada leenahay. In nin waliba dhinaciisa ka jiro oo ka ilaaliyo wax wada qabanno.
Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.